Tani waa sheekada Cabdirasaaq Maxamuud Saciid. Waa cabir tusaale looga qaadan karo dadaalka ardaynimo. Hadda waa arday dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ee magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq bilowgiisii waxbarashada waxa uu ka soo bilaabay deegaanka Ceelquud ee degmada Caluula iyo degmada Beredo uu ku soo qaatay dugsiga dhexe. Sheekadeennu kama hadlayso taariikhdiisa iyo waxbarashadiisa, balse waa mid ka duwan taas.
Waxaan rabaa intaan shaqaynin arday dhaha: "Macalin, x qiimaheedu waa intaas, y-na qiimaheedu waa intaas."
Saakana waxaan qayb ka nahay ardayda xiisadda qaadanaysa, Cabdirasaaq, saaxiibadiis iyo bahda Sahal, si aan idinku soo tebinno sheekadiisa qarsoon ee ka mid noqoshada ardayda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Boorkan halkan ku dheggan waxaa ku xadhan magaca Cabdirasaaq iyo natiijada imtixaankiisa teeramka. Waa kan ugu sarreeya dhammaan ardayda. Doorkan oo keliya ma ahan ee tan iyo ku soo biiristiisii dugsiga waxa uu ahaa midka ugu sarreeya, waana tan sababtay in boorkan lagu xardho. Boorkan oo markii ugu horraysay la taago.
Cajiib ah inuu noqday waxbarashada labadii sano ee lasoo dhaafay ee 2021, 2022 iyo 2022, 2023, inuu noqday ardaygii dugsiga ugu sarreeyey, uuna keenay imtixaanka hadda ugu dambeeyey teeramka 98.58, oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 1%, 1%, 1.42%. Wuxuu ka dhimay 100% inuu keeno, oo ah meesha ugu sarraysa ee la gaaro.
Cabdirasaaq waa agoon, si kale waa danyar. Waxa uu bilowgiisii sannad waxbarashadeedka 2021, 2022, oo isagana uu ahaa bilowgiisii waxbarashada dugsiga sare, ayuu yimid iskuulka si uu helo waxbarasho lacag la'aan ah, maadaama aanu awoodin inuu iska bixiyo kharashka iskuulka ee bilaha. Waxa uuna yimid maamulaha dugsiga sare, Ustaad Maxamuud Nuur Jaamac Geedi, geedkan maydiga ah oo ahaa kulankoodii ugu horreeyey ee Cabdirasaaq iyo maamula Geedi.
Xilligaasoon iskuulku aanu furnayn, bishii sideedaad aakhirkeedii ay tahay, bishagaa soo dhowdahay, ayuu igu yimid daabuurka ama dugsiga saaxadiisa. Wuxuu igu yidhi: "Magacayga Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, waxaan doonayaa maamulihii iskuulka oo Geedi baan rabaa." Shakhsi ahaan aniga ima uusan garanayn, cidda uu doonayona waa aniga, anigii buuna i weydiiyey. Marka saas bay ahayd qisadiisu. Waxaan rabaa dugsiga in free layga dhigo oo dugsiga aan ku dhigto ardada macafada ama lacag la'aanta ah. Marka maalinta waxaan u sheegay saddex shardi haddii uu ka soo baxo in insha Allahu tacala aan qaabilayno.
Waxaana si hamiga Cabdirasaaq mid midho dhala u noqdo una helo waxbarasho lacag la'aan ah lagu xiray shuruudahan.
Shuruudo markaan la eego waxaa i fududaa. Shuruudda koowaad waxay ahayd inaan iskoolka aan jarjarin ama aan goyn. Shuruudda labaad waxay ahayd inaan macallimiinta iga soo dacwoon, macnaha akhlaaq xumo oo qof akhlaaq daran aan noqon, si aan laygu dirin buugga dark book ama ethnica. Shuruudda saddexaadna waxay ahayd inaan kaalinta koowaad galo.
Cabdirasaaq kama duwana dadka kale iyo saaxiibadiisa ardayda ah, oo waxa uu si joogta ah ula socdaa jiilkiisa ee digital generation, waana jiil ay tiknolojiyaddu xoog u saamaysay, gaar ahaan da'yarta waxbarashada Soomaaliyeed oo waxa ay wakhtigooda ku dhammaaday isticmaalka moobilka iyo baraha bulshada, social media. Cabdirasaaq ma ku jiraa dadka isticmaala baraha bulshada ama social mediaha?
Haa, social media waa isticmaalaa. Inta badan dhalinyarada xilligan nool dee su-aal way la isweydiin karo, laakiinse inta badan dadku waa isticmaalaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka isticmaala. Waxaan kugu yara darayaa, social mediahu waa laba af leh oo qof kasta siduu uga faa'iidaysto weeye.
Man dalaba alculaa sahra layaal, ninkii meel sare gaaray habeenno badan ayuu soo jeeday, waa maahmaah Carbeed. Si kale, helitaanka hurdo ku filan habeenkii waxa ay qofka ka saacidaa inuu noqdo qofku qof maskaxiyan wax badan fahma, si ay qabaan culimmada caafimaadka. Cabdirasaaq darajadan masoojyada habeennimo ayuu ku gaaray. Goormo ayuu wax akhriyaa? Waa su'aal ku soo dhacaysa maskaxdaada marka hore ee aad aragto qof heerkan oo kale gaaray.
Horta anigu waxaa leeyahay timetable wax la yidhaahdo. Maadooyinku iskool ka dhigano waa 11 maado.
Marka ICT lagu diro oo sanadka kusoo biiray form two-ga, runtii usbuucii waxaan akhriyaa hal maado oo maadooyinkay ka mid ah. Marka haddii saar usbuuc lagu farsiyo, waxay noqonayaan usbuuc inaan akhriso toddoba maado. Waxa soo haray afarta maado. Afarta maado waxaan ku maareeyaa maalmaha Jimcaha. Tan kugu yara daro xilligaan wax akhriyo waxa weeye markii salaada arooryo la soo kaco iyo xilliga ay casarka tahay iyo marka la seexanayo. Saddexdaa waqti ayaa inta badan wax akhriya.
Cabdirasaaq hadda waxa uu guul ka joogaa riyada hamigiisii helitaanka waxbarashada. Walwalka ugu weyn waxa uu ahaa cidda kafaalo qaadaysa waxbarashadiisa, maadaama aabbihiis dhintay. Balse taasi hadda waxaa rumeeyey maamula Geedi iyo dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, iyadoo aysan meesha ka marnayn dadaalkiisii iyo juhdigii uu geliyey waxbarashada.